Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: shirka mucaaradka magaalada Kismaayo oo laga soo saaray qodobo burburin kara dowladnimada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo qabtay muddo bila inuu la yimaado doorasho heshiis lagu wada yahay, mucaaradka oo ku dhawaaqay dowlad kale inay dalka ka dhisayaan, iyo Villa Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay xubnaha mucaaradka, mar kalena weerar culus ku qaaday. Guddigu Madaxweyne Ciro u magacaabay inay baaritaano ku sameeyaan xiisadihii gobolka Awdal looga hor istaagay inay tagaan magaalada Boorama. Shacabka oo caro xooggan muujinaya iyo qalalaasa mar kale laga cabsi qaba inay ka dhacaan xarunta gobolka Awdal. Soomaaliya hoos u dhigtay xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka una weecatay dhanka Shiinaha, iyo loolanka quwadaha caalamka ee gudaha Soomaaliya oo sii kordhaya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogta kulan xasaasa oo xalay ka dhacay xarunta Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA, kaasoo dhex maray mas-uuliyiinta ugu sarreysay xisbiga JSP, loogana dooday warmurteedka ka soo baxay shirka Kismaayo iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee shirka xasaasiga ah ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland uga socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lasoo gebangabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo xasaasi ah kuwaas oo burburin kara dowladnimada Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan waayo go'aan doorasho lagu midaysan yahay dalka ugu jahaynayo, mudaxilaadkiisuna uu dhammaado iyadoo dalka doorasho heshiis aan laga wada ahayn amaba aan lagu wada ahayn uu ka shaqaynayo, taasi oo ah doorashada qof iyo codka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay soo saareen go'aamo adag oo ay ka mid tahay inay dalka ka dhisayaan dowlad kale haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhulka dhigi weyso doorashooyinka. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay muddo bil ah, taasi oo ku eg 20-ka bisha soo aadan ee Janaayo 2026-ka, inuu kula yimaado doorasho heshiis lagu wada yahay, sidoo kalena uu ku qabto gogol looga heshiinaya hanaanka doorasho amaba siyaasadeed ee waddanka. Haddii taasi ay dhici weyso, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen inay dhankooda si toos u aadi doonaan doorasho dadban, taasi oo lagu qaban doono mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa si toosa loo farmuuqay. Waxaanay u muuqataa tilaabadan haddii ay qaadaan mucaaradku in gebi ahaanba ay burburin karto dowladnimada curdanka ah ee Soomaaliya, waddankana ay burbur iyo kala tag dib ugu celin karto. Xujo adag ayay mucaaradku hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbadu ujeediyey ku weeraray mucaaradka kana dalbaday inay la yimaadaan wax la fahmi karo iyo doodo macquul ah, ayna soo barbar dhigtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laga doodo kadibna taladooda la qaato. Waxaase madaxweynuhu si cad ugu adkaystay inaan la bedeli doonin modhalka doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay ka shaqaynayso, taasi uu sheegay in lagu khasaariyey amaba la geliyey malaayiin dollar oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. War murtiyeedka wadnaqabadka ku ah Villa Soomaaliya ee ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed sida adagna u xanuujinaya, burburin karana waxyaabihii muddada dheer ay ka soo shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Labada qodob ee ugu waaweyn waa qodobada lixaad iyo toddobaad. Qodobka sideedaad ayaa isna soo raaca. Qodobka lixaad waxaa lagu yidhi: shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bil gudaheeda oo ku eg 20-ka Janawari 2026-ka uu iskugu yeero saamilayda siyaasadda ee dalka si looga heshiiyo doorashada xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad ee dastuurka. Qodobka toddobaad isna wuxuu dhigayaa: shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu uu iska dhiga tiro baaqa kor ku xusan, Golaha Mustaqbalku uu gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo sidoo kale halista argagixisada. Qodobka sideedaad wuxuu dhigayaa: shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal koox ay wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu doodsiinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka kumeel gaarka iyo sidoo kale qawaaniinta kale ee waddanka.
Qodobada ka soo baxay shirweynaha mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa sidoo kale lagu sheegay in dastuurka wax ka beddelkiisa gebi ahaanba baadil uu yahay, islamarkaana loo laabanayo dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, iyagoo u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo kutumashada sharciyada waddanka. Waxay ka hadleen dhinaca kale dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada ah, iyagoo si weyn u bogaadiyey ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u huraya la dagaalanka argagixisada. Waxaase uga digeen inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Mas-uuliyiinta xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka qayb galay kadib warmurtiyeedka waxay la hadleen warbaahinta, waxaana badankood ay doodo toosa hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dalbadeen waddada qardajeexa ee uu ku joogo inuu ka soo laabto, loo joojin maayana aysan socon doonin ee dhulka uu dhigo talada, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa khilaafaad ka taagan, doorasho la isla ogol yahayna waddanka looga shaqayn lahaa. Xubnaha qaarkood waxaa si toos ay uga jawaabeen hadalkii shalay uu ku weeraray mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa aqliga ku soo degi waayey Jasiire ee Kismaayo marka la tago kusoo degaya, waxaana ay tilmaameen in 2019 iyo 2020-kii uu la joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, wakhtigaas uu ka shaqaynayay sidii looga hortegi lahaa doorashooyinka ay waday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aqligii xilligaas kusoo degay magaalada Kismaayona hadda uu kusoo degi doono. Qaarkood waxay tilmaameen in Soomaaliya aysan ahayn Muqdisho oo keli ah, uuna ku qaldan yahay madaxweynuhu inuu ku weeraro mucaaradka tegitaankooda magaalada Kismaayo oo qayb ka ah dhulka Soomaaliyeed, waxaana si cad ay u sheegeen inaysan jirin dal shisheeye oo shirkooda uusan ka dhacaynin Etoobiya amaba Kenya in lagu qabsado magaalo Soomaaliyeed inay tagaanna ay gardarro ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mala awaalka uu ku jira ee doorashooyinka gebi ahaan buu dhulka iska dhigo, xalna uu u soo jeesto, iyagoo sheegay inuu og yahay madaxweynuhu in laf cidlo ah toobin uu ku hayo, hase yeeshee uu ku madax adeegayo intiisa looga tanaasulo amaba dalka qalqal uu geliyo. Qaar ka mid a xubnaha ka hadlay shirka waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay uga shakisan yihiin inay ka shaqeeyaan danaha dowladaha reer galbeedka ee raba Soomaaliya inaysan cagaheeda isku taagin dhowr sababood darteed: dalkan dihan ee khayraadku u ceegaago, dhaca goobta istaraatiijiga ah, sidoo kalena leh mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee kalluunku u soo xagaabaxo xilliyada qabowyada daran ay ka dhacaan waddamada Yurub, sidoo kalena ku yaala goobta ay hawada sare ka galaan dayax gacmeedyada caalamka ee hawada loo diro ee dunidu sida weyn ugu loolamayso. Waxay tilmaameen inay uga shakisan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdoodu inay u shaqaynayaan xubnaha reer galbeedka ee diidan Soomaaliya inay dowlad cagaheeda isku taagta noqoto, dhammaan khayraadkaas Alla uu siiyena ka faa'iidaysato si dadban ama si toosa ha ahaatee. Si kastaba, shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo ayaa go'aamo waaweyn oo xasaasi ah laga soo saaray, waxaana la wada eegayaa siday uga jawaabta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla wararka shirkaasi la xiriira intayna ka bixin, ila lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in xalay kadib shirka mucaaradka iyo warmurtiyeedka laga soo saaray kulamo xasaasi inay ku dhex mareen xarunta Habarqadiijo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda ugu sarreeya, waxaana dooda adag laga yeeshay go'aamadaas saamaynta ay yeelan karaan iyo sida dowladda uga jawaabayso. Waxaa la tilmaamay qodobada qaarkood, gaar ahaan qodobada lixaad iyo toddobaad eanu idiin soo akhrinay, inay utun gaara ku noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana culays ay saareen mucaaradkuna. Waxaa si toosa culayska siyaasadeed iyo khilaafka doorashooyinka intaba hadda ay ugu soo gediyeen dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inaysan jirin wax ay diidan yihiin marka laga reebo doorasho hal dhinac uu wato oo shaar la eg uu ku toolanayo. Waxaa la tilmaamay in si weyn looga dooday jawaabtii dowladda federaalka Soomaaliya ay bixin lahayd iyo qaabka looga fal celin lahaa shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana dowladdu ay ka tashanaysaa go'aanka madambaysa siday uga gaari lahayd. Go'aamada soo baxay ugu weyn tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo doorashada qofkii codka ah, islamarkaana bil gudaheed uu ku qabto shir ballaaran oo xaaladda siyaasadda waddanka looga heshiinayo, dhammaan saamilaydu ay ka soo qayb galaan, sidoo kalena uu kagala doodayo xubnaha mucaaradka nuuc doorasho oo macquul ah oo dalkan loo jeeyo, maadaama mudaxileedkiisa wax yar uu ka dhiman yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bisha Mey 2026 mudaxileedkiisu uu dhammaan doono, cadaadisyada ugu xoogganaa ayuu wajahayaa. Waxaa si toosa loogu sii sheegay marnaba inaan laga aqbali doonin muddo kororsi inuu samaysto haddii wakhtigiisa la gaaro, iyadoo doorashada heshiis aan laga ahaynna uu cad yahay waddada ay qaadayaan mucaaradku, ay caddahay waddada ay qaadayaan mucaaradku, taasi oo ah In ay doorasho u gaara ka qabtaan waddanka, dowlad kalena laga garab dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tani oo si toosa waddanka u burburin karta, kala geyn karta, islamarkaana mar kale dagaallo iyo sidoo kale qalalaaso ba'an ku celin karta Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeysay dowlad la'aan la daalaadhacaysay, dhibaatooyin colaado beeleed, kuwo argagixiso iyo sidoo kale rabshadana hareeyeen. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida wararka ka imaanaya gobolka Awdal ay xaqiijinayaan, guddiga uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee ka koobnaa ilaa iyo 23-ka xubnood, kuwaas uu xil saaray inay baaritaano ku sameeyaan qalaasihii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa laga hor istaagay tegitaanka magaalada Boorama, waxaana soo baxaya shacabkiina caro xooggan ka muujinayaan guddigaas iyo sidoo kale inay tagaan magaaladaas, iyaga oo si weyn uga caraysan in ciidamada Somaliland marka horeba xasuuqa ay geysteen, haddana aysan aqbali doonin in isla xukuumaddu iyadu baaritaano ay samayso. Arrintan ayaa xiisado culus abuuri karta, islamarkaana isku dhacyo hor leh dhalin karta, waxaana shacabka gobolka Awdal iyo waxgaradkoodu marar badan horay warbaahinta u mariyaan inaysan marnaba ka hari doonin in ka badan 30 dhallinyaro waxbarate ah oo lagu dilay magaalada Boorama, kuwaasi oo rasaas noolnool ay u adeegsadeen ciidamada Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Ciro ka amar qaata. Arrinta ayaa u muuqata mid sii adkaanaysa. Waxaa dhanka kale suurtagal ah in maalmaha soo aadan magaalada Boorama safar ay ku tagaan xubno uu ka mid yahay Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, kuwaasi oo nabadayn iyo xalraadin u tegi doonaa magaaladan si ay shacabku u dejiyaan, islamarkaana hoos loogu dhigo in mar kale isku dhacyo ay dhex maraan ciidamada Somaliland iyo shacabka aad kuu caraysan ee dadkooda la laayay. Dhinaca kale, gobolka Awdal qaybo ka mid a waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo la sheegay in dagaal toos ay isku diyaarinayso beesha Gadabursi, waxaana ay qorsheynaysaa amaba ay rabtaa duulaamo culus inay ku qaado dhinaca beesha Ciise, iyadoo dhanka kale diyaargarow xooggan laga dareemayo. Xaaladda galbeedka Somaliland deegaanada dhaca ayaa waxay wajahayaan khataro xooggan, waxaana cabsida ugu xooggan ee xilligan taagan ay tahay in dagaallo toosa ay qarxaan oo khasaara halkaas uu ka dhasho. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaana loogu baaqayaa inay qaado tillaabooyin xal nabadeed abuuri kara, iskuna soo jiidi kara bulshada, beddelkii laga shaqayn lahaa hurinta colaadda iyo soo saarista guddiyo marnaba aan shaqayn doonin oo shacabku ay diidan yihiin, xaaladdana sii cakiri karaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa gaaraya baaqyo kala duwan uga imaanaya dhinacyo siyaasadda ah iyo sidoo kale beesha caalamka, waxaana la sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa uu sugaya Daahir Riyaale Kaahin oo dhankiisa tegaya magaaladaas si ay iskugu raacaan safarkiisa gobolka Awdal iyo Seylac ay ku marayaan, halkaas oo ugu kala dab qaadayaan xiisadaha taagan, sidoo kalena ay ku kala dhex galayaan beelaha colaadoodu ay taagan tahay, iyaga oo xal nabadeed in la abuuro xoog badan gelinaya. Cabsida ugu xooggana la qabo waxay tahay in gobolka Awdal gebi ahaanba Somaliland ay weyso, si la mid ah sidii loo lumiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ah xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Reer Awdalna waxaa marar badan ay horey u sheegeen inay ku dulman yihiin maamulka Somaliland, islamarkaana aysan ka helin matalaadii ay u qalmeen amaba ay xaqa u lahaayeen. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu jawaabtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kadib shirkoodii lagu soo gebangabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si toosa loogu weeraray xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku shiray magaalada Kismaayo, islamarkaana soo saaray go'aamada adag ee qaybta ay ka tahay in dalka doorasho ay ka qabanayaan haddii laga heshiin waayo nooca doorasho ee dalku uu aadayo markuu dhammaado muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ciwaan uga dhigay "Afkii ay ku diiday ayay ku haybinayaan". Waxaa qoraalkiisi uu ku yidhi: Disembar 2022-kii ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka cararay wadahadalkii Villa Soomaaliya uga socday Golaha Mustaqbalka Qaranka, iyadoo la leeyahay war ha naga tegin. Oktoobar 2024-kii ayuu Axmed Madoobe iyadoo la baryayo ka cararay Villa Soomaaliya, Golaha Wadatashiga Qaranka ee shir guddoonka uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu uga tegey. Kooxda Madasha Calaacalka shan shir oo wadatashi iyo sidoo kale wadahadal ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula yeeshay Villa Soomaaliya. Waa ku kala jabeen, qayb ayaana qaadacday qaybtii kale, iyagoo weli loogu baaqayo in wadahadalku uu sii socdo ayay bartamihii sanadkan 2025-ka xiran albaabadii wadahadalka. Labadaas nin ee sare ku xusan iyo nimanka Madasha Calaacalku shir socday 3 maalmood ayay ku soo gebangabeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ku soo gebangabeeyeen madaxweyne Xasan Sheikhu nala shir. Wixii ay ka carareen gogoshii wadahadalka ee u furneed iyo sidoo kale ninkii ay gogosha uga kaceen ayay sanada kadib ka baryayaan Inuu bil gudaheed shir la qaato. Mar hore ayaan sheegay in meesha niman caraysan oo siyaasaddii ka xumaatay ay iskugu tageen, iyaguna waxaysan isku oggolayn, cid kalena aysan wax u oggolayn. Madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta ayuu ugu baaqay nimankaas in gogasha wadatashiga ay la yimaadaan wax ummadda u cuntamaya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi waxaa qoraalkiisa uu ku sheegay in maanta waxa ay dalbanayaan amaba ay ka barayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha mucaaradku ay tahay wixii xaq ay u lahaayeen ee shalay gebi ahaan bay iskaga diideen iyo wadahadalladii ay uga kaceen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay diideen inay qayb ka ahaadaan oo natiijo laga gaaro. Dhanka kale, falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uusan ku haynin shirka ay dalbadeen xubnaha mucaaradku muddo bil gudaheeda in la iskugu yimaado, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u aqbalo, maadaama madaxweynuhu uu rabo inuu iska soo xiro albaab walba oo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed buu u muujin karaa inuu isagu wax gooni ah la cararayo amaba uu diidan yahay waxa mucaaradku ay rabaan in lagala doodo. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid u weecatay dhinaca Shiinaha, islamarkaana hoos u dhigaysa xiriirka kala dhexeeya wadamo Maraykanka uu ka mid yahay, taasi oo sare u qaadaysa loolanka quwadaha caalamka ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si buuxda u taageeray tillaabooyinka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee ay soo bandhigtay dowladda Shiinaha, isagoo ku tilmaamay kuwo xal waara u noqon kara caqabadaha cakiran ee haysta dunida maanta, islamarkaana mudan in dalalka caalamku ay tixgeliyaan. Waraysi gaara uu siiyey warbaahinta qaranka Shiinaha ayuu madaxweynuhu ku sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay, si weynna ay u taageersan tahay nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan afarta tiir ee Beijing ay hormuudka ka tahay. Wuxuu caddeeyey in dowladdiisu ay waddo dadaallo ay ku ballaarinayso kaalinta kaga aadan madalyada caalamiga ah ee Shiinuhu uu hormariyo. Dunidu way kala duwan tahay juqraafi ahaan iyo sidoo kale heerka horumarkaba. Sidaas si la mid ah, caqabadaha waddan walba haysta waa ka duwan yihiin waddan kale, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaas uu ku sii daray in qiimaha dhabta ah ee qorshahani uu ku jiro mabaadi'da iyo sidoo kale horumarinta uuna xambaarsan yahay, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan dhowrista madax bannaanida qarannimo, ogolaanshaha aragtiyada kala duwan iyo sidoo kale iskaashi aan ku dhisnayn ka faa'iidaysiga daciifnimada dalalka kale. Dowladda Shiinaha ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii waday aragtiyo ah dhismaha bulsho wadaagta mustaqbal mid ah, waxayna soo bandhigtay afar hindise oo waaweyn, kuwaas oo kale ah tashuubka horumarinta caalamiga ah 2021, amniga caalamiga ah 2022, ilbaxnimada caalamiga ah 2023 iyo hindisaha cusub ee maamulka caalamiga ah 2025. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tanay kulanti dambe, ammaan Allah.